Mas-uuliyiinta Somaliland iyo shirkadaha adeegyada bulshada ee Somaliland ayaa xal ka gaaray dhibaatooyin dhanka sicir bararka ah oo toddobaadyadii u dambeeyey markaasi ka taagnaa deegaanada Somaliland. Xasan Maal ayaa warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Kulankani oo saacada qaatay ayaa waxaa wada yeeshay madaxda sare ee shirkadda Telesom iyo guddidii madaxweynaha Somaliland u xil saaray xaluhelidda sixirbararka saamaynta ku yeeshay nolosha bulshada Somaliland, waxaana uu salka ku hayaa sidii la iskula eegi lahaa go'aan ay dhowaan xukuumadda Somaliland ka soo saartay isticmaalka lacagta doolarka ee la iskugu diro telefoonada gacanta, kaasi oo ahaa in $100 wax ka yar aan la iskugu dari karin telefoonada. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom, waxaana ay sheegeen in arrintaasi loo xil saaray guddi farsamo oo dib u eegis ku samaysa.
In shirkadda Telesom adeega Saad muxuu ahaayey cabatinkoodii ahaa in wakhtigii 48-kii saacadood aanu u qabannay uu farsame ahaan ku yari inay systemkaa beddelaan. Waxaanu markaa isla qaadanay in la qabto, aanu farsamo guddi farsamo qabanno oo nagala talisa annaga xukuumad ahaan xilliga ugu habboon ee wakhtigaa la jaangoynayo in systemkaa laga saaro, muxuu ahaayey, wixii 100-ka ka yar. Iyaguna proposal ayay maantaba dee noo akhriyeen, way noo keeni doonaan. Annaguna khubaro madax bannaan baanu xukuumad ahaan la tashanaynaa sida softwareka iyo systemkaa wakhtiga laga saari karayo. Arrintaa waa isaga soo noqonaynaa. Waxaanu caawa halkan ku caddaynaynaa in muxuu ahaayey shirkadda Telesomna ay naga aqbashay inay go'aamadii meel mariso. Waxaanu kaloo halka ku caddaynaynaa inaanu annaguna ka garwaaqsanay in wakhtigu ku yaryahay, wakhtiga dambena aanu isla meel dhigi doono markaanu khubaradaa kaashanno. Dhinaca kale, waxaa halkaa aanu ka caddaynaynaa shirkadda Dahabshiil Group inay warqad noo soo qortay rasmiya oo ay iyaguna go'aamadaa ku aqbalayaan. Haddii ee baydmayo, dhammaantoodba waa u mahadnaqaynaa.
Caawa aanu wada fadhinay guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaray wax ka qabadka sicir bararka shilinka Somaliland. Runtii wada hadal dheer, garowshiyo dhinac walba ka yimid. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida iyo xukuumadda uu horseedka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxa arrinku uu ku dhan yahay waxa weeyaan intaa wasiirku sheegay, waxaanu isla qaadanay in shirkad ahaan aanu soo dhoweynayno oo noo hoggaansannahay go'aankaa uu madaxweynuhu guddoomiyey, golaha wasiiraduna ay soo saareen. Arrintu arrin farsamo ayay u baahatay. Waxaa kaloo aanu isla qaadanay in muddo technical ahaan la isla eego. Waxaan halkan macaamiishayada uga sheegaya aan uga gudbinayaa in adeegii wax isbeddeli aanu jirin. Waxa kale oo aan u sheegaynaa in insha Allah farsamo ahaan arrintaasi aanu ka shaqayn doonno, iyada oo guddidaas farsamo ahaan ee xukuumaddu soo magacaabayso aanu wada shaqayn dhow la yeelan doono.
Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn looga hadal hayay Somaliland go'aankani ay isku afgarteen xukuumadda Somaliland iyo shirkadaha isgaadhsiintu. Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada.